Wanaagsan qaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dardaarankii uu ujeediyey taliyayaasha ciidamada oo dhibic booga ku noqotay, taliya Xijaar oo oohin afka furtay kadib taliyayaasha ciidamada oo uu la qaadanaya ama saraakiisha aandhehe ciidamada oo uu la qaadanayey shirar kala duwan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo halis ku ah ciidamada qaranka. Waa kuma agaasimaha cusub ee loo magacaabay madaxtooyada? Shaqaalaha madaxtooyaday ka shaqaynaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo walaac weyn ka muujiyey tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kusoo laabtay dalka safarkiisii oo ugu maqnaa dalka Imaaraadka, maxaa ka soo baxay? Khudbaduu halkaasi ka jeediyey iyo waxyaabaha u qabsoomay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba yidhaahdee. Balse waxaan si qadarin xushmada ka codsanaya, hadduu muuqaalku soo gaadho, like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, nagu soo biir oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay dardaarankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la dardaarmay saraakiisha ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay sida habsamida leh u taageerahayey ayaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa. Waxaana istuuraha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Maxamed Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sintaag.
Maxay tahay hadalhaynta ugu weyn dalka Soomaaliya maanta?
Horta hadalhaynta ugu weyn ee maanta dhex socota baraha bulshada iyo sidoo kale dhammaanba pages-ka Soomaalidu ay ku leedahay Facebooka iyo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay hadal haysaa sida sharafta iyo karaamada leh ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu u wareejiyey dhammaanba faylashii qaranka iyo sidoo kaleeto dalka meesha u maraya, isagoo mar walba kusoo celcelinayey in Xasan Sheekh, madaxweynaha haatan la doortay ee maanta xilka sida rasmiga oo la wareegay, in uusan dalka dib u celin, islamarkaana dalka meesha uu marayo iyo ciidamada meeshu marayo uu mar walba uu kusoo celcelinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada waxa uu ka hadlay ciidamadii Eritrea joogay, waxa uu sidoo kaleeto ka hadlay howlo badan oo dalka meel fiican u marayay, ka mid tahay nidaamka deyn cafinta iyo sidoo kaleeto dhammaanba dhismayaasha dowladda ee meel walba ka socdo. Mar walba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu ku qoray bartiisa Facebooka ama pageka uu ku leeyahay Facebooka, uu ku qoray qoraal dheer kaasi ugu mahad celinayey qaabkii sharafta iyo karaamada lahayd ee xilka uu wareejiyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa uu sheegay qoraalka waa sidan u qornaa, waxaa ka mid ahaa: "Sharaf iyo karaamo ayay ii ahayd in aan maanta ku wareejiyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Alle oga baryayaa in uu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, aniga oo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya in ay si buuxda ula shaqeeyaan madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud." Bartan qoraalkan uu ku soo koobay intaa yar, laakiin intan waxa ay dadkii la kala carareen oo ay ku baahiyeen dhammaanba warbaahinaha kala duwan ay ku leeyihiin pages-ka iyo sidoo kaleeto social media dhammaanba. Waxay ahayd qoraal yar laakiin saameyn leh. Mar walba oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadlayo waxa uu ku soo dirayay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba waa uu kusoo diray walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ereygaasi ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ka gadan, islamarkaana waxa ay tahay in yacni uusan ka xumayn in xilka lagaga guulaysta ayay muujinaysa.
Maanta markuu xilka wareejiyey madaxweynaha, waxaa maalmihii ugu dambeysay walaac weyn laga qabay madaxweynaha oon gurina ku lahayn dalka Soomaaliya iyo dibadiisaba. Xaggee u guuray madaxweynuhu?
Madaxweynaha waxa uu joogaa ama uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, agaarka Hotel Jazeera. Meeshaasi ayuuna haatan degan yahay. Si rasmiyana maanta loogu hoyay ciidamo loo diyaariyey islamarkaana amnigiisa sugi doono ayaa halkaasi ku diyaarsan oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada koofiyad guduuda. Kuwaasi ayaana inta uu dalka ku sugan yahay gebi ahaanba sugi doona amnigiisa guud. Madaxweynaha waxa uu sidoo kaleeto sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kasta marjaca loo laabanayo islamarkaana uu la tashan doono uu noqon doono mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana haatan ka gadan bulshada Soomaaliyeed. Dadkii mucaaradka ku ah xataa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ereygaasi ayay muxaafid ku noqdeen, sababtoo ah waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu yahay madaxweyne astaan qarana, islamarkaana yacni waxaad halka ka arki kartaa madaxweynuhu 3-dii beri ilaa 4-tii beri ugu dambeysay wuxuu kusoo laabanayay madaxtooyada, waana la kala berayay, madaxtooyadii uu ka tegey ma aha. Marka arrintaasi ayaana keentay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu asagii isku bedelo muxaafid, islamarkaana uu sheego in uu maanta wixii ka dambaysa uu la tashan doono, wixii wadanka ku saabsanna aan kala tashan doono, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Sagaalaad.
Waxaana midowda musharaxiinta ee hadda maanta uu ka soo dhexbaxay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka Soomaaliya hogaaminaya shanta soo socota. Horey waxay u yaqaaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay nin madax adag oo dictator ah oo aan cidna la tashanin. Marka say ku dhacaysaa in lala tashado? Ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi taageere ayuu ka raadinayaa mooyeene wax la talinayo, wax tashiya oo uu dalka kala qaadan doono madaxweynihii hore ma jiro?
Horta arrintan dictatornimadii waxaas waxaa keenaya, waxay arki jireen madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradku inay Villa Soomaaliya isku aruuriyaan, halkaana ay shirar kula qaataan madaxweynaha markaasi joogo oo ay la kulmaan oo lacaga ay kasoo boobaan. Arrintaasi gebi ahaanba shantii sana lasoo dhaafay ma jirin. Wadanku waa uu aruursanaa, wadan wuxuu kala dambayn iyo nidaam leh, madaxtooye la iska soo gelayo, la iskaga soo xaroonayana ma jirin. Arrintii ayay waayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaaday madaxtooyada oo uu fiiriyey, wuxuu arkay madaxtooyadii oon ayadii ahayn. Inuu la tashtana danta ayaa ku khasbaysa, sababtoo ah waxba ma wadi karayo, sababtoo ah waxaan ogeyn shantii sane ee lasoo dhaafay ee asaga u hayay, afartii sane u hayay asaga, in ay wareer iyo buuq ay kusoo dhammaatay, islamarkaana wax fiican uu u suurtageli waayo. Marka arrintaasi oo jirto ayuu madaxweynuhu uu sheegay inuu la tashan doono, islamarkaana mar kasta waxa uu ku laaban doono ama yacni tashiyo kala duwan uu la qaadan doono waxa qaranka ku saabsan ayuu sheegay.
Waxaana madaxweynuhu wuxuu qaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii koobaad ayuu qaaday, agaasime ayuu u magacaabay madaxtooyada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya looga arrimiyo. Dabcan marka agaasimayaashii hore daadka ayaa qaaday iyo dadkii hore u maamulahayey. Marka madaxweynuhu tallaabadii koowaad mar haddii uu ka dhigay agaasimo cusub oon horey usii joogin madaxtooyada, ma las dhihi karaa saraakiisha ciidamadana se ayuu u bedeli doonaa?
Dabcan madaxweynuhu asaga ah astaanta qaranka, islamarkaana asaga taliyaha ciidamada, waa uu bedeli karaa dastuuriyan, waa uu haystaa awood uu ku bedelo. Laakiin markaynu usoo laabano agaasimaha maanta ee la magacaabay, war qoraal ay soo saareen madaxtooyada barta ay ku leeyihin Facebook ayaa lagu soo daabacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Mudane Xasan aan dhehe Mudane Xuseen Sheekh uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada iyo sidoo kaleeto horumarka. Yacni ninkani waa nin dhalinyaro ah, da'diisana aan haatan ka weyneyn 40 sano. Taasi ayuuna madaxweynuhu sheegay in uu yahay tillaabadii ugu horreysay uu qaaday inuu shaqaalaysiiyey, islamarkaana uu ka dhigay agaasimaha madaxtooyada nin dhalinyaro ah oo uu sheegay in xirfadaasi uu ka soo bixi karo, yacni mas-uuliyaddaasi loo doorto uu ka soo bixi karo, islamarkaana uu u yahay astaantii ugu horreysay ee dhalinyarada ee shaqaalaysiinta, nidaamka shaqaalaysiinta Xasan Sheekh uu mar walba kusoo tartamayay ama yacni markii uu tartamayey uu bulshada Soomaaliyeed usoo jeedinayay inuu shaqaalaynta shaqaalaha ugu badan ay noqon doonaan dhalinyarada dalka gudihiisa wax ku barata, islamarkaana uu sheegay inay yihiin kuwa kelita ee maanta lagu aamini karo wadanka amnigiisa iyo sidoo kaleta dhammaanba Horumarkiisa.
horumarkiisa. Aad baa umahadsantahay wacane. Haddii aan bal eegno dhinacan taliyayaasha ciidamada, maanta hadda agaasime haddii la magacaabay, dhinacii taliyayaashiina dabcan waa loo soo socdaa. Taliya Xijaar wuxuu la kulmayay maalmihii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada kala duwan, sida ciidamada booliska iyo inta la hilmaatay laamaha amniga ee doorashada ay ka wada shaqaynayeen. Marka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelo oo saraakiisha ugu sarraysa ciidamada uu bedelo, maxaa imaan kara?
Horta waxaa ma imaanaya, waddanka sidiisa unbu ahaan. Taliyayaashu waa la bedelaa mar kasta, waa la isku shaandheeyaa. Intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay intaasoo taliya ayaa la bedelay oo lagu bedelay kuwo kaleeto, midna positionkiisi laga bedelo, hoos loo dhigay, kuwana la dalacsiiyey, kuwa aan taliyaal ahayna maanta ay dalka ugu sarreeyaan. Marka arrintan nidaamka amniga iyo taliska waxa uu hoos imaanaya inta badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaana ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Marka wax isbedelo weyn oo ku imaan kara ma jiro. Maanta taliya Xijaar waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu halkaasi ku guddoonsiiyey bilado sharaf oo ay ka mid yihiin xataa ciidamadaasi ciidamada ATMIS qayb ka mida ay ku jiraan. Waxaana la arkayey xataa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asaguna halkaasi lagu guddoonsiiyey bilad sharaf. Bilad sharaftani inta badan waxay ku mutaysteen amniga doorashada guud ee dalka ka dhacday iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Muqdisho oo asagana ah amni maanta laysku hadlayn karo oo xataa dalxiisayaashu ay maanta wadanka ay imaan karaan, islamarkaana ay isku aamini karaan naftooda. Dhanka kalena maanta taliyaha waxaa la sheegay in uu aad yacni markii la wareejinayey.
Xilka guud ama lagu labada madaxweyne ay isku wareejinayeen xilka ee la arkaya Taliya Xijaar oo aad moodo in moraalkiisa uunan ahayn mid saxa, sababtoo ah Taliya Xijaar inta badan waxaa lagu tiriyaa in uu la siyaasad iyo sidoo kale saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii haatan xilka baneeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambeyntii, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuu ku soo laabtay dalka, safar ayuuna Imaaraadka ugu maqnaa. Imaaraadkana 5-tii sane lasoo dhaafayba mucaarad ayay ku ahaayeen Soomaaliya oo qasas badan ayay ka geysteen sida la sheegay. Maxay tahay safarkiisa? Maxaase uu u sheegay ra-iisul wasaaraha oo uu ka keenay halkaasi?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Roble, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii socdaal 4 cisho qaatay uu ku tegey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu uga qayb galay tacsidii madaxweynihii hore ee dalka Imaaraadka Carabta ee halkaasi ku geeriyooday. Waxaana uu sidoo kaleeto la kulmay madaxweynaha haatan talada hayo dalkaasi oo ay kulan ay qaateen dhowr mar oo ay ku kulmeen magaalada Abu Dhabi. Kulamadaasi inta badan waxa ay ku salaysnaayeen qaabkii wanaagsanaa ee xukuumadda uu usoo waday, waa sida qoraalka lagu sheegay. Hambalyo iyo bogaadin uu uga waday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu halkaasi ku guddoonsiiyey madaxweynaha Iskutaga Imaaraadka Carabta. Marka arrintani haatan ra-iisul wasaaruhu waa uu soo laabtay hadda iyo kadibna waxaa la geli doonaa doorashada ra-iisul wasaare cusub iyo sidoo kaleeto qaabkii uu xilka ama xukuumadda uu ku wareejin lahaa Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu danihiisa kaleeto ee asaga u yaallo uu u igman lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadal, idinkana waad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.